Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaaminayay ra-isul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, uuna ka mid ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble iyo afhayeenka madasha Injineer Beyle iyo aniga oo ah xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, soo booqanay xildhibaanada qaranka, gaar ahaan kuwooda laga soo doorto deegaanada Puntland, oo maalmo ku afduuban halkan ayraboorka, lagana qaaday xorriyaddoodii, loo diiday matalaadoodii, wax kasta oo qof muwaadina Soomaaliyeed oo xaq u lahaa loo diiday. Ayaanu halkan u nimid, soo booqannay inaan la wadaagno dareenkeenna inaanan raalli ka ahayn, oggolaan doonin, marnabana aqbali doonin, garabkoodana taaganna haddii alla yidhaahdo. Intaas ayaa maanta halkan loo yimid. Waxaa hore u yimid halkan Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaguna hore halkan usoo booqday. Sidaasoo kaleeto xubno kalena way imaan doonaan haddii alla yidhaahdo. Ujeedkuna wuxuu yahay waxaa meeshan ka socda in golahu uu aad iyo aad uga xun yahay, ayna si cad u muujinayaan dareenkooda. Waxaase Soomaalidu tidhaahdaa, miidaamo dhegama leh hadduu malag dhawaaqo, qof meel loo wato lama qaban karo. Xasan Sheekh waxaan aragnaa waxa maanta uu samaynayo isaga iyo kooxdiisuba inay yihiin waxyaabo cusub oo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed dhexdooda, in xildhibaano qaran la afduubo, xorriyadda laga qaado, dastuurkii aad arkaysaan wax ka dhacaya, waxa socdoo dhan marka la isu geeyo waa wax meel loo wato. Waase arki doonnaa meeshuu gaaro.
Waa soo sheegay walaalkeen Kofi. Waxaan maanta u nimid inaan soo booqanno oon u muujinno garab istaag xildhibaanada walaalaheen ah ee xasaanada leh, ee xasaanadoodina lagu tuntay, xorriyaddoodii shakhsiga ahayd oo dastuurka u ballan qaadana lagu tuntay, oo weliba ay foolxumo tahay in qofka ku tumanayo uu yahay qofkii loo doortay inuu dastuurka ilaaliyo. Ficilka lagu suubiyey xildhibaanada oo ayagoo diyaarad saaran, diyaaraddoodiiba magaalada usii dhow la wacay, la soo celiyey, waa ficil meelka dhac weyn ku ah dastuurka, meelka dhac weyn ku ah dadka Soomaaliyeed. Weliba waxaan xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo rag kale annagoo diyaarad saaran xukuumaddii hore magaalada Beledweyne sidaan si lamida naloo qashqashay. Hadalladii madaxweynaha uu meeshaas ka yiri waxay ahayd, kilibyada teleefanada inoogu wada jiraan maalin baan dhegaysanaa, inuu madaxweynaha uu leeyahay madaxweyne dhan iyo ra-iisul wasaare loo doortay waddankan inay hogaamiyaan oo ay maarata amnigiisa wixiisa ka shaqeeyaan, inay ku mashquulaan diyaaradda yaa koraya iyo yaa raacay iyo yaa tegaya iyo inay ku mashquulaan, wax aad looga xumaado waa inuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa maanta inaan soo xasuusiyo madaxweynaha hadalka maalintaas uu yidhi, in asaga uu suubino hayo, xukuumaddiisa ay suubino hayso, weliba khatar ay geliyeen dad shacab ay la socdeen dadka meesha saarnaay. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno ficilkaasi raalli kama nihin, waa cambaareeheennaa. Iyo weliba hadda in weli xabsi lasii geliyo oo la yidhahdo ma dhoofi karaan, meelna ma aadi karaan, waa ficilo aad u xun oo dastuurkan ka soo horjeedo, sharciyadda waddan ka soo horjeedo, qaanuun ka soo horjeedo, dadnimada Soomaalida iyo wixii Soomaalida ka dhexeyna ka soo horjeedo. Raallina kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Weli waxaan leenahay Madaxweyne Xasan ow, dastuurkan aa la ordaysid, dastuurkan waxaa la rabaa inuu Soomaali oo dhan u dhexeeyo oo Soomaali o dhan ay isku ixtiraamto. Wax adig gooni aa u wadatid Soomaalina ma aqbali doonto, meelna ma tegi doono. Marka waa saa ayaan hor u dhaho, dastuurkan iyo orodkan iyo doorashadan qofkii codka ah waa bil 3 ah, Soomaalina waa ka wadaysaa, waddanna ma geynayso, meelna ma geyn doonto. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar saddexaad sheegno arrintaasi. Madaxweynuhu ka joog, ka joog, ka joog biidn illahi tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta waa wax laga xumaado inaan annagoo madal ah ku soo booqanno xildhibaano loo diiday degaan doorashadoodii, xildhibaano loo diiday.
Inay dadkii matalayaan la soo tashtaan, xildhibaano loo diiday inay fikirkooda xorta ah ay dhiibtaan. Runtii waa ayaan darro iyo mas-uuliyad darro madaxda dowladda ay ku dhaqmayso Soomaaliya maanta ku soo korortay. Saaxiibadii ayaa sheegay hadalkii nuxurkiisii. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ku daro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladdii kaa horreysay burburkeedii wuxuu ka bilowday muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Doolow. Burburkeedii intaasuu ku bilowday. Adigoo taas og, shalayna ka soo dacwoonayay, gaar ahaanna adiga shaksiyana adigaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maanta aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda degaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto degaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay ma soconayso. Walaalow, berri meel cidlaa uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambeysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag adigoo ka hadlayo in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha. Runtii waa ayaan darro inaad kursi aad wakhtigiisa soo qaadato maanta ay ka hartay 70 maalmood inaad dhibkan u maraysid. Waxaad dhigi doontid waad wada ognahay. Madaxweynow, wakhti ha ku dhuminin, xoola ha ku dhuminin. Walaalow, walaalow, soo noqo. Waa ka xunnahay waxaad samaynaysid. Haddii lagu qaban karo ha aan ku qabanno. Jooji waxa ku dhaqmaysid. Xildhibaanadaana u fasax, cudurdaarna ka soo bixi, raaligelinna u raaci inay ku noqdaan degaan doorashadoodii. Wabilaahi towfiiq. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Labada xaaladood ee taagan oo ugu horreysa abaaraha ha layska gurmado. Midda siyaasadda oo Xasan Sheekh maantay abaabulayo dalka uu rabo inuu qar kaga tuurana ha laga hortaga ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
This is a message and press statement with the members of the Federal Parliament of Somalia from Puntland State. Release this urgent press statement regarding our current situation. It's unfortunate that the President of Somalia, Mr. Hassan Sheikh Mohamud, has been violating the Constitution since May 2022, following his re-election, which is against the law and the Constitution he swore to uphold. On February 2nd, 2026, this year, Puntland and Jubaland officials and security personnel were blocked from traveling to Mogadishu to attend the political dialogue between National Future Council and the federal government. Their planes were compelled to return to Garowe and Kismayo, putting their lives at risk without any valid reason provided. Again, on March 1st, 2026, members of the federal parliament from Puntland attempted to visit our constituencies to consult with the people regarding the current situation in Somalia. We were on board a Boeing 737-400 flight belonging to Daallo Airlines. We were about to land in Garowe Airport when federal government officials led by President Sheikh ordered the National Aviation Authority to recall the plane back to Mogadishu. The pilot Followed this unlawful order, putting our lives along with the lives of over 220 passengers, including the elderly, sick, and children, in jeopardy. This reckless action violates both Somali and international aviation laws, including ICAO and IATA regulations. On March 2nd, 2026, yesterday, when we were attempting to travel again to Puntland, we were informed that we couldn't able to proceed. This is a gross violation of our constitutional rights. This is unlawful, reckless, and inhuman. The President Hassan Sheikh bears responsibility for these actions, which threatens Somali unity, reflects abuse of power, and seeks to extend his mandate by 2 years, ending May 15, 2026. More than 50 parliamentarians of both chambers of the parliament were suspended from their duties in December last year for opposing unconstitutional changes by the president. Every Somali citizen has the right to freedom of movement and travel to anywhere in the Republic and outside the Republic of Somalia, as defined in the Constitution.